Raxiim. Saacaddu imika waxay ku dhowdahay 2dii duhurnimo. Waxaan u taagannahay oo hadda la soo daayey wariyaashii 7da casho ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Hargeysa. Waa Xasan Maalidar, Cabdirashiid Cabdisalaan, Cabdirashiid Bashiir Nuur, Siciid Khadar Cabdilaahi. Wariyaashaasi muddo 7 cashaa bay ku xidhnaayeen xabsiga saldhigga dhexe Hargeysa. Runtii dadaal dheer iyo hawl la galay, walow ay maanta tahay maalintii aanu filaynay ay ahayd maalinta xuquuqlisaanka oo loo diyaar garoobayey, si kastana soo dayntooda ha ku timaadee, nimankaasi waa la soo daayey. Waanu ka mahadnaqaynaa bahda saxaafadda haddaanu nahay. Waxaa hadli doona xubno ka mida dadkii hawshan ka qayb qaatay soo dayntooda inamadan. Aan ugu horreysiiyo gudoomiyaha dalladda xuquuqlisaanka Somaliland, dalladda isku xidhka xuquuqlisaanka Somaliland, Salmaan Xuquuq. Kusoo dhaweeyey marka hore.